Qowmiyada Soomaali Bantuda waxay deegaan yihiin Jubbada Hoose, Jubbada Dhexe iyo qayb gobolka Gedo ka mid ah. Haddana Jubbaland maamulkiisa qaabka uu u dhisan yahay marka loo fiiriyo meel kama haystaan, balse way iskaaga dhex nool yihiin oo keliya. Xaaladda Jubbaland waxaa ka taagan arrimo siyaasadeed, shacabka wax ka hadli karo oo jooga deegaanadan ee Kismaayo ma jirto. Xitaa kuwa Xamar joogan oo ka soo jeeda Jubbooyinka ma hadli karaan. Ilayn waxay og yihiin inay beri dib ugu soo laabanayaan Jubbaland oo lala xisaabtami doono ama ay ciriiri ku galayaan, nafsad ahaan amnigooda uu khatar galayo. Xitaa kuwa dibadda jooga oo ka soo jeeda Jubbaland wax hadlooyo ma lahan. Dhinaca kale, siyaasadda Soomaali Bantuda Jubbaland waa mid aad u hooseysa oo mararka qaar laga caajisayo. Sababta ah siyaasiyiinta Jubbaland ee Soomaali Bantuda waa ku waxba aan diidi karin, go'aana aan lahayn. Maxaa yeelay ma haystaan awood dhaqaale iyo mid ciidin oo ay wax ku diidi karaan ama ay ka oggolan karaan. Tusaale, doorashooyinka xildhibaanada Soomaali Bantuda Jubbaland ku mitala waa un laba kursi oo kuwii hore. Waxaana kale metelaa: 1. Idriis Shabcan Jumcale, Shambara Jareerweyne. 2. Salaad Omar Maganga, Mashunguli Jareerweyne. Midda odayaasha dhaqanka waxaa laysku raacay Suldanka Soomaali Bantuda Jubbaland, Suldan Maxamud Suldan Harun, oo si rasmi ah u saxiixay kuraaska xildhibaan Idriis Shabcan Jumcale. Odayaasha kale way kala aamuseen kadib markii uu Suldan Maxamud yeeshay saxiixa kursiga. Markii la dhaxay suldanka beelaha Shambara ee qowmiyadda Soomaali Bantuda oo loo yaqaano Jareerweyne, waa Maxamud Harun, ayaa Siidi Mahamed Yare oo ugaas beelaha mid ka mid ah, haddana sii sheeganayay inuu yahay suldaan, ayaa waxa uu ku dhex ciishooday xafiiska madaxweyne ku-xigeenka labaad ee Jubbaland, Cabdiqaadir Xaji Maxamuud Lugudheere. Marka dadka siyaasadda ee Jubbaland falanqeeya waxay leeyihiin:
Mudane madaxweyne, waxaad ogaataa gobolka Jubbada Dhexe iyo Jubbada Hoose dadka ku nool waxay ahaayeen dad xalaal quudato ah, muruqmaal ah, laakiinse dowladda markay dhacday ama markay dowladda jirtayba, Labadaad meesha la yidhaahdo mashruuc Faanoole iyo mashruuc Mareerey, degmada Jilib waxaa ku nooleed shaqaalo 50,000 oo shaqaalaa ku nooleed. Waxaana matalaayo dad aan deegaankii laga kasaynin. Aniga hadda haddii aan gobolka Jubbada Dhexe aan ka hadlo, gurigaygii dadkaygaa lagu bilaabaa seefta. Degmada Jilib iyo degmada Jamaame, degmada Jilib waxay ku kooban tahay 86 tuulo. Naqshadeeda iyo magacyadeeda iyo waxeeda dhan iyo deegaanka kullina waa la hayaa. Degmada Jamaamene 76 tuulay ku kooban tahay. Waa degmooyinkii Soomaaliya ugu barbaaqo badan waaye. Soomaali dhan hadday degto waana anfacaysaa, laakiin aan u hoggaansanaano nidaamka iyo ninkii dhulka loogu yimid. Dhulkii anaa ligu imaaday, haddana wax ma haysto. Mudane madaxweyne, calooshana waa ka oynaynaa, afkana hadalaa naga socda. Xaquuqdan aan ku lahayn dowladda, dowladihii horeed madaxweyne kasta aan u tagno waana diidi, adigna waa iska diidi kartaa.
Maamulka gudaha dad gaar bay u xirin tahay. Middan si guud ahaan baa looga eedeeya xeer federaal ilaa iyo maamul goboleedyada dalka ka jira. Qowmiyada Soomaali Bantuda waxay deegaan yihiin Jubbada Hoose, Jubbada Dhexe iyo qayb gobolka Gedo ka mid ah. Haddana Jubbaland maamulkiisa qaabka uu u dhisan yahay marka loo fiiriyo meel kama haystaan, balse way iskaaga dhex nool yihiin oo keliya. Tusaale, 1. Madaxweynaha waa Ogaadeen. 2. Madaxweyne ku-xigeenka waa Mariixaan. 3. Madaxweyne ku-xigeenka labaad waa Shiiqaal. 4.
Gadoomiyaha baarlamaanka Jubbaland waa Digil iyo Mirifle. 6. Gadoomiye ku-xigeenkiisa koowaad ee baarlamaanka Jubbaland waa nin Harti ah, Dhulbahante ama Majeerteen. 7. Gadoomiye ku-xigeenka labaad ee baarlamaanka waa nin Gaaljecel ah. Xildhibaanada Jubbaland kuwooda ugu badan waa Ogaadeen oo haysta 21 xildhibaan. Mariixaan 19 xildhibaan. Digil iyo Mirifle 9 xildhibaan. Harti 7 xildhibaan. Qabiiladaas ayaa ugu badan, inta kale waa min 3, 2 iyo 1. Sida Biyamal, Bajun, Ormale, Shiqal iyo majoritiga Jareerweyne ama Shambare iyo Mashunguli. Wasiirada beelaha Soomaali Bantuda ugu badan yihiin ee deegaanka waxaa la siiyey hal wasiir oo keliya. Xitaa wasiir ku-xigeen malahan. Agaasime malahan, saraakiil ciidan malahan. Maamulka degmooyinka waxba malahan, hay'ada waxba malahan. Ilaha kale ee dhaqaalaha sida dekeda, ceelboorka iyo meel walba oo laysleeyahay dhaqaale ayaa laga helaa waa ka mamnuuc majoritiga Soomaali Bantuda ugu badan Jubbaland. Intaa wixii ka soo kordha, barnaamijyadeena dambe ayaan idiin kala socodsiin doonaa insha Allah. Fadlan subscribe dhaha, like-ta, share-ta waa dhankiina. Anakana xogta ayaad naga ogtahiin. Mahadsanadiin.